Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shil gaadhi oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku geeriyooday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Axmed Xuseen Buraale oo ka mid ahaa madax dhaqameed maanta soo dhoweynayay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo soo gaadhay magaalada Burco. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timi suldaankii guud ee beesha Muuse Care iyo sidoo kale ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka oo lagu yaqaanay dulqaad iyo dad iskuwad.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Bullaale oo ahaa la socday salaadiintii uu Suldaan Daa'uud hogaaminayey ee nagu soo dhoweeyey Burco. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaa imakay naga geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale Bulaale oo imanka soo dhoweyntii wafdigeennii nagala qayb galay. Kulli nafsin daa'iqat almowt, naf waliba halkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ayay ku dhimanaysaa. Ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaynu leenahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale oo loo garan ogaa Suldaan Afyare, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed Alla ku xidhiidhiyo, naxariistii janno Alla ka waraabiyo. Waa saacaddii, waa xaqii Ilaahay baa ku yimid, iyadoo oo uu waajibaad weyn weliba gudanayo oo ummaddiisa u shaqaynayo, uu dalkiisa u shaqaynayo, dadkiisa u shaqaynayo, oo maanta uu ka mid ahaa ragga guntiga u xidhay shirkaa maanta aynu joogno, oo yacnii nin samafala ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gudeeyo dibadba, qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii, maalin buu lahaayo, maantay maalintiisa hayde, samir iyo masaadiqa Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qowlka taabitkaana Allah ku sugo, insha Allah.
Ehelkiisii qaraabadiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Baahda dhaqankana unbuu haddana mar labaad uu ehelku ka baxayeyna inuu Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.